Ma is lahayd waxaad arki doontaa Imaaraadka Carabta oo kaalmo dhaqaale dunida weydiisanaya? Dowladda Imaaraadka Carabta oo ah dowlad taajir ah, islamarkaasina hodan ku ah saliidda amaba shidaalka ay soo saarto iyo sidoo kale dalxiiska iyo ganacsiga oo qeyb weyn dhaqaalaheeda ka mid ah, ayaa hadda waxa ay kaalmo dhaqaale ka dooneysaa Maraykanka. Imaaraadka Carabta ayaa wajahaya khasaaro weyn oo dhaqaale, waxaana taasi ay keenaysaa inuu ka fekero inuu helo kaalmo dhaqaale oo dibadda uga timaada. Sarkaal Maraykan ah oo lagu magacaabo Kevin Hassett, oo ah madaxa golaha dhaqaalaha ee Maraykanka, ayaa sheegay in haddii loo baahdo uu Maraykanku caawimaad dhaqaale u fidinayo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegayaa in Imaaraadka Carabta uu ka fekerayo waxa la yidhaahdo currency swap, oo ah si ay bangiyada Maraykanka iyo kuwa Imaaraadka Carabtu ay u kala bedeshaan dakhliga, islamarkaasina taasi ay uga saacido amaba dowladda Imaaraadku ay u hesho doolarka Maraykanka ah xilligan oo cadaadis dhaqaale uu jiro. Haddaba maxaa keenay cadaadiskan dhaqaale ee Imaaraadka xilligan soo food saaray? Intiisa badan waxaa loo aaneynayaa dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil oo wadajir ah ay ku qaadeen Iiraan. Iiraan oo taasi ka jawaabaysa ayaa weerartay dhammaan wadamada Khaliijka Carabta oo Maraykanku uu fariisamo ciidan ku leeyahay. Imaaraadka oo kale waxaa lagu dhuftay ilaa 400 oo gantaal in ka badan iyo weliba 1800 oo drones ah oo lala beegsaday goobihiisa dhaqaalaha. Inkastoo Imaaraadka Carabta uu sheegay in intooda badan la qabtay, haddana waxaa jiray kuwa haleelay goobihii lagu bartilmaameedsaday iyo weliba burbur ka yimid waxyaabaha ama gantaalahaasi oo ku dhacay meelaha qaar ee halbowlayaasha ah, kuwaasi oo khasaare badan geystay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dagaalkaasi khasaaraha dhaqaale ee kasoo gaaray waxay ku qiimeysay ilaa 120 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo ka lumay suuqyada Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo ay sheegtay in 18,400 oo duulimaadyo ah ay gebi ahaanba baaqdeen, iyadoo sheegtay in qiimaha guryaha ee magaalooyinka waaweyn ee Imaaraadka Carabta sida Dubai oo kale ay 16% hoos uga dhaceen qiimahooda intii uu ahaan jiray, sababo la xiriira gantaalaha iyo droniska ay Iiraan ku weerartay Imaaraadka Carabta. Weerarkaasi ayaana ka dhigay dalxiiska iyo ganacsiga ee Imaaraadka uu caanka ku ahaa ee dhaqaalaha ugu badan uu ka heli jiray mid hoos u dhaca, islamarkaasina aysan jirin cid ilaa hadda dalxiis u aada Imaaraadka Carabta. Sidoo kale kaabayaashii ganacsiga sida dekeda Jabal Cali ayaa iyana hoos u dhacay, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa jira arrin kale oo muhiim ah oo u muuqata in Imaaraadku uu ku doonayo inuu ku cadaadiyo Maraykanka si dhaqaalihiisa loo soo farageliyo, islamarkaasina Maraykanku uu caawimaad uga geysto dhaqaalaha Imaaraadka Carabta loona badbaadiyo khataraha soo wajahaya, oo islamarkaasina Maraykanku uu fuliyo qorshaha Imaaraadka uu doonayo ee ah currency swap dhex mara bangiyada Maraykanka iyo kuwa Imaaraadka Carabta. Arrinta ay ka dhawaajinayaan dad ku dhow dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ah in shidaalka oo markii hore nidaamka petrodollar la yidhaahdo wadamada Bariga Dhexe oo dhan ay ku tiirsanaayeen, islamarkaasina dollar oo keliya lagu iibinayo shidaalka, hadda laga yaabo in Imaaraadka uu ka fekero in lacagta yuanka ee Shiinaha halkaasi ay lagu iibsan karo shidaalka wadankaasi. Taasi ayaana ah mid lama taabtaan ah marka loo eego Maraykanka. Haddii taasi ay dhacdo ayaa waxa ay meesha ka saaraysaa amaba ay daciifinaysaa nidaamka loo yaqaano petrodollar, taasi oo ah marka saliidda laga iibinayo dalalka Bariga Dhexe in lagu iibsan karo oo keliya ah lacagta doolarka Maraykanka ah. Haddii taasi ay dhacdona doolarka ayaa laga yaabaa inuu daciifo, taasina waa khatar weyn amaba cadaadis weyn oo Maraykanku uusan marnaba qaadan karin. Su-aasha kale ee khubaradu isweydiinayaan ayaa ah, maxay Imaaraadka ugu baahan yihiin iyagoo ah dal taajir ah caawimaad intaasi la eg? Imaaraadku waxa uu leeyahay oo meel u yaala lacag 1 trilyan oo dollar oo maalgashi ah iyo ilaa 270 bilyan oo dollar oo kayd ah. Khubarada ayaana waxa ay leeyihiin Imaaraadku lacag wuu haystaa, laakiin waxa ay rabaan caawimaad deg deg ah oo suuqyadiisa lagu caawiyo si uu uga badbaado xaalad dhaqaale oo soo wajihi karta ka hor inta uusan adeegsan lacagihiisa kaydka ah iyo kuwa maalgashiga ah ee uu haysto. Xitaa khubarada qaarna waxay sheegayaan in tani ay qayb ka noqon karto cadaadis oo Imaaraadku doonayo inuu Maraykanka ku cadaadiyo in la bixiyo qarashaadka amaba dhaawaca ama khasaaraha Imaaraadka ka soo gaaray dagaalka Iiraan lagu qaaday ee Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen, taasi oo dabcan Iiraanna ay kaga jawaabtay inay weerarto wadamada Khaliijka, siiba meesha ugu badan Imaaraadka Carabta. Arrinta uu ka dhawaajiyey sarkaalka sare ee Maraykanka ah ee ah in Maraykanka laga yaabo inuu caawiyo dowladda Imaaraadka Carabta dhaqaale ahaan ayaa dood xoog leh waxay ka dhex dhalisay gudaha Maraykanka.
Steve Bannon oo ah falanqeeye islamarkaasina horey ula soo shaqeeyey madaxweyne Trump ayaa waxa uu arrintan ka hadlay, isagoo sheegay in shaqaalaha Maraykanka ah lacagaha canshuur ahaan ay u bixiyaan aysan ahayn in lagu garab istaago islamarkaasina lagu badbaadiyo dhaqaalaha waddan uu yidhi waa waddan taajir ah oo ula jeedo Imaaraadka Carabta. Dhanka Imaaraadka Carabtana, tan iyo markii xabajoojinta Iiraan iyo Maraykanka lagu dhawaaqay, waxaad u malaysaa in qaylada ay iska soo dabadhacayso. Aqoonyahan u dhashay dalka Imaaraadka Carabta oo Cabdulkhaaliq Cabdallah lagu magacaabo, kaasi oo ku xiran dowladda Imaaraadka Carabta, inta badanna fariimaha uu soo gudbiyo loo arko in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka dhex hadlayso, ayaa waxaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in saldhigyada Maraykanku ay culays ku noqdeen Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay in saldhigyadu ay markii hore ahayd aragtida dowladda Imaaraadka Carabtu ay qabtay inay fidinayaan amaba ay difaaci doonaan dowladda Imaaraadka Carabta, laakiin hadda ay noqdeen culays weyn oo kusoo kordhay dowladda Imaaraadka Carabta. Cabdulkhaaliq ayaa intaasi ku daray in la gaaray xilligii saldhigyadaasi laga saari lahaa dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaasina uu sheegay inaan xilligan loo baahnayn saldhig ay dowladda Maraykanku ku yeelato Bariga Dhexe, gaar ahaana dalkiisa Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay in Imaaraadku uu keligiis iska difaacay gantaalihii iyo droniskii Iiraan ay ku weerartay dalkiisa, islamarkaasina aysan jirin cid kale oo ka difaacday. Taasina uu sheegay inay muujinayso in dalkiisu uu isku filan yahay, islamarkaasina aan loo baahnayn saldhig shisheeye. Waxaase uu sheegay in keliya waxay u baahan yihiin ay tahay in Maraykanka ay ka helaan qalabka military ee hawada, ee difaaca hawada iyo iskaashiga dhinaca militariga, laakiin saldhigaasi aan loo baahnayn sida uu yiri. Taasina waxay muujinaysaa in wadamada qaar ee Carabta ay durbo bilaabeen inay Maraykanka cadaadis ku kordhiyaan, maadaama ay u arkaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalkooda inay tahay sababta Iiraan ay wadamadaasi usoo weerartay. Isku soo wada duub, waa xaqiiq in dowladda Imaaraadka Carabta dhaqaale fara badan uu kaga lumay amaba khasaaro badan uu kasoo gaaray duqeymihii Iiraan ay ku qaaday wadankeeda. Ee dalkaasi oo taajir ahaana hadda uu lumiyey dhaqaale aada u fara badan iyo weliba fursadihii dhinaca dalxiiska iyo weliba dhinaca ganacsiga oo dhaqaalihiisu uu ku tiirsanaa. Laakiin su-aasha dad badan oo khubaro ah oo dhinaca dhaqaalaha ah ay isweydiinayaan ayaa waxay tahay: Imaaraadku run miyay ka tahay oo ma u baahan yahay gargaar dhaqaale oo dibadda ah oo ka helo Maraykanka, mise waa qeyb ka mid ah cadaadiska uu saarayo Maraykanka?